Dadka ku nool adduunka qiyaastii wax ka badan 5.2 bilyan oo qof ayaa isticmaala baraha bulshada, kuwaasoo adeegsada aaladaha kala duwan sida Facebook, TikTok, Instagram, Twitter iyo qaar kaloo badan. Balse marka aad joogto dalka Shiinaha, sidaasi way ka duwan tahay. Shiinuhu wuxuu dhammaanba joojiyey isticmaalka baraha kala duwan ee bulshada. Warbixintan kooban waxaanu ku eegi doonaa maxaa Shiinaha looga joojiyey isticmaalka baraha bulshada sida Facebook, Instagram, WhatsApp iyo xitaa TikTok oo dalkaasi laga leeyahay. Laga soo bilaabo sanadkii 2000, Shiinaha ayaa si tartiib tartiiba xanibaada u saarayey internetka. Dowladda Shiinaha ayaa waxay bilowday inay xakamayso internetka iyo guud ahaanba baraha bulshada, iyadoo samaysay nidaam lagu baadho laguna xanibo waxyaabaha aan la ogolayn. Bishii Oktoobar sanadkii 2006-dii, YouTube ayaa markii ugu horreysay laga mamnuucay dalka Shiinaha, laakiin markii dambe ayaa dib loo furay, inkastoo aanu sii raagin. Sanadku markuu ahaa 2007-dii ayaa haddana dib loo joojiyey isticmaalka YouTube iyo qaar kale oo ka mid ah adeegyada ay bixiso shirkadda Google. Bishii Luuliyo sanadkii 2009-kii, rabshado ka dhacay dalkaasi Shiinaha ayaa sababay in gebi ahaanba si toosa loo mamnuuco isticmaalka Facebook, Twitter oo hadda X loo yaqaan iyo weliba YouTube. Dowladda Shiinaha oo walba ula booca ugu tukubasay joojinta baraha bulshada ayaa markani ku eedaysay inay aaladahani fududeeyeen isgaadhsiinta kooxo rabshada wada. Intaasi kadibna Shiinuhu waxa uu hirgeliyey bara bulsho oo u gaar ah, kaasi oo ay dowladdu maamulkooda gacanta ku haysa, waxaana ka mid ah Baidu oo ah mareeg wax laga raadiyo una shaqaysa qaabka Google, Sina Weibo, adeeg u eg Twitter oo u gaara Shiinaha, Tencent QQ iyo WeChat, baraha fariimaha oo la mida WhatsApp aadna looga isticmaalo gudaha Shiinaha, Tudou iyo Youku oo iyaguna u eg qaabka YouTube lagana daawado muuqaalada, Douyin oo ay leedahay shirkadda maamusha TikTok ee ByteDance. Waa nooc Shiinaha oo hogaamsamaya sharciyada adag ee dowladda Shiinaha ee la xidhiidha xakamaynta internetka. Haddaba waqti xaadirkan Shiinaha lagama isticmaalo guud ahaan baraha bulshada ee laga adeegsada adduunka intiisa kale, waxaanay dowladda Shiinuhu hirgelisay nidaamyo iyo sharciyo ka dhan ah adeegsiga baraha bulshada, waxaanay samaysay hay'ado u gaar ah oo dabagala isticmaalka baraha bulshada. Shiinaha ayaa tallaabooyinkan u qaaday xakamaynta dadka iyadoo laga hortegayo isku soo baxyo iyo rabshado ka dhan ah dowladda. Shiinaha ayaa lagu tilmaamaa waddanka leh nidaamka ugu ballaadhan uguna casirsan ee xanibaadda internetka adduunka. Nidaamkan oo loo yaqaan Great Firewall of China wuxuu isticmaalaa dhowr hab oo loo xakameeyo hadalka iyo muujinta fikradaha internetka, oo ay ku jiraan xanibista mareegaha sida websiteska, tifaftirka iyo shaandhaynta waxyaabaha ay dadku qoraan, xidhitaanka dadka wax qora haddii ay ka hadlaan arrimo xasaasi ah ama arrimo siyaasadeed. Waxaana jira hay'ado badan oo dowladda ah oo awood u leh inay xakameeyaan internetka Shiinaha. Waxaa ka mid ah waaxda lagu magacaabo Central Propaganda Department, Wasaaradda Amniga Dadweynaha, Ministry of Public Security, maamulka caalamiga ah ee internetka Shiinaha, Cyberspace Administrations of China. Waaxdan waxaa la asaasay sanadkii 2014-kii, taasoo noqotay hay'adda ugu weyn ee maamusha xanibaadda internetka Shiinaha. Ugu dambayntii, dowladda Shiinuhu waxay ku guulaysatay xakamaynta baraha bulshada ee dadkeeda oo mar ahaa dadka ugu badan adduunka tiro ahaan, haddana ku jira kaalinta labaad, taasi oo keentay inaanay dadku ka gudbin xayndaabka ay ogashahay dowladdu. Waxaa kale oo jira dalal kale oo ka mid ah caalamka oo iyaguna gacanta ku haya guud ahaan internetka dalalkooda si ay uga hor tagaan dhibaatooyinka ka yimaada fikradaha dadweynaha ee baraha bulshada. Haddaba daawade, aaladee ayaad jeclaan lahayd in laga joojiyo deegaanada Soomaalida?
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.